Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil maalinkii shalay, sidaan la soconno, weerar waxay ku qaaday gudaha waddanka Qatar, iyadoo doonaysay inay qaarajiso dhammaan hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha waddanka Qatar. Haddaba dhowr su'aalood ayaa arrinkan dib la isaga weydiinaya. Su'aalahaas waxaa ka mid ah: sidee Israa'iil ugu dhiiratay in weerar ay ku qaado mid ka mid ah dalalka xulafada dhow la leh Maraykanka, iyadoo aan la socno sidaasoo kale Qatar inay tahay in ama Maraykanka uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee ciidamadiisa gobolkan Bariga Dhexe ay ku leeyihiin? Arrinkaas ayaa dadka badankooda waxay ku falanqeynayaan ama yacni suurtagalnimada ah in Israa'iil qorshahan ay doonaysay inay ku qaarijiso hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta maantay iyo shalay oo keliya inaysan ku dhalan, oo muddo dheer ay qorsheynaysay, ayna la naqatay maalinkii shalay inay fuliso. Sidaasi oo kalena Maraykanka yacni muddo dheer isagana laf ahaantiisii qorshahaas uu la socday. Waa aragtida koowaad. Dhanka kale, goor dhoweyd oo faarkii Netanyahu ayaa Qatar wuxuu u soo jeediyey in hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta guud ahaanba waddankaasi Qatar laga saaro. Arrinkan run ahaantii laf ahaanteeda waa wax lala yaabo. Sidaan la soconno, runtii Donald Trump marka uu qabtay Aqalka Cad, dhammaan siyaasadii Washington guud ahaanba yani way dhadhanbeeshay. Waxaan la soconnaa in yani 2011-kii in madaxweynihii dalkaasi Maraykanka Barack Obama Qatar uu ka codsaday iska caabinta Falastiiniyiinta hogaamiyaashooda Qatar inay dejiyaan, maadaama yani Qatar iyo Turkiga ay ahayd labada dal ee keliya si toosa u taageeray iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas markii ay la wareegeen guud ahaanba Marinka Gaza. Arrinkaas oo Maraykanka yoolkiisuu ahaa haddii iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas Qatar xafiis ay ka furtaan inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta, xiriirka ay la leeyihiin Iiraan. Yoolka koowaadna Maraykanka iyo CIA da ay doonayeen waxay ahayd dhaqdhaqaaqaas inay ku ogaadaan, sidaasi oo kalena Qatar ay saaxiibo dhow la tahay Iiraan. Marka hadda Donald Trump maalinkii shalay wuxuu isla markiiba la hadlay hogaamiyaha ama amiirka waddankaasi Qatar, isagoo u sheegay in dhacdadaasi uusan la socon Netanyahu, uu go-aankaas isaga keligiisoo gaaray, mar dambena aysan dhici doonin. Marka arrinkan ayaa dadka badankood waxay ku falanqeynayaan: sidee Israa'iil ugu dhiiratay in mid ka mid ah xulafada Maraykanka ee Qatar ay weerar ay ku qaado? Ma Qatar ayaa qorshahan wax kala socotay? Ma Maraykanka ayaa si ku talagal ah howshaas isaga laf ahaantiisa ula socday, maadaama difaacii waddankaasi Qatar guud ahaanba wax digniin aysan bixin? Maadaama waxaan la soconnaa Qatar yacni Maraykanka yacni afarta jiho uu ka ilaaliyo oo uu sheego in yacni haddii Iiraan weerar kusoo qaado ama dowlado kale weerar kusoo qaadaan in Maraykanka uu difaaci doono. Marka su-aasha koowaad waxay tahay: aaway nidaamkii difaaca hawada ee waddankaasi Qatar? Maxaa loo damiyey? Mise yacni ma aha mid shaqaynayay? Arrinkaas run ahaantii tuhun weyn ayay keentay. Haddana dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in wadamadan kale ee Carabta laf ahaantooda qorshahaasi ay la socdeen. Dhanka kale, wariyaha aadka u falanqeeya arrimaha Israa'iil, Dr Muhanad Mustafa, oo kanaalka Aljaziira inta badan ka hadla, ayaa arrinkaas aad u falanqeeyey, fashilkii Israa'iil ku yimid ay ku doonaysay inay ku qaarijiso hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta. Isagoo arrinkaas ka hadlayana wuxuu yidhi sidaa.
لا لا طبعا، وبالذات اسرائيل، بالذات اسرائيل تعلم ذلك. اسرائيل صراعها مع الحركة الوطنية الفلسطينية صراع 100 عام، واسرائيل تعلم ان كل الاغتيالات التي قامت بها
Dr Muhanad Mustafa run ahaantii shan qodob ayuu ka hadlay. Qodobka koowaad ee hadalkiisa ka mid waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda Israa'iil iyo dilalka hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay muddo 100 sano Israa'iil iyo iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku dagaalamayeen gudaha waddankaasi Falastiin, iyadoo Israa'iil intaasoo dhan ay soo qaarajinaysay hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, kuwa Fatax iyo sidaasoo kale kuwa shuuciyadda ee ka jiray Falastiin. Sidaasoo kale waxa uu sheegay in taariikh ahaan dilalkaasi aysan marnaba horseedin in la burburiyo ama la wiiqo awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta, welibana taa beddelkeeda hogaamiye cusub yani uu dhalanayay. Mar walba Israa'iil ay disho hogaamiye ka mid a iska caabinta Falastiiniyiinta, in hogaamiye kale markaasi la helayay. Wuxuu sidaasoo soo hadal qaaday in Israa'iil ay si wanaagsan u og tahay, waa sida isaga hadalka uu yiri, in dilka hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ay u aragto guul yacni waqti gaaban, balse yacni aysan waxba u tari doonin istaraatiiji ahaan Israa'iil.
نتنياهو لا يفكر استراتيجيا، يعني هذه القصة، نتنياهو لا يفكر استراتيجيا، نتنياهو يفكر أنه يريد إنجاز فوري.
Qodobka labaad ee Dr Muhanad Mustafa uu ka hadlay waxaa ka mid ah Netanyahu iyo rabitaankiisa guusha degdega ah. Waxa uu sheegay daktarka ama falanqeeyahan Netanyahu wuxuu ku dhaqmaa, ayuu yidhi, siyaasad ku salaysan inuu helo guul degdeg ah uu markaasi yacni uu dadka Israa'iiliyiinta isaga dhaadhiciyo in uu yahay nin hogaamiye ah oo yacni dilay dhammaan hoggaanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Taariikh ahaan waxaan la soconaa, ayuu leeyahay falanqeeyahan, in dilkaasi aysan horseedin in la burburiyo ama la wiiqo awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta, bal taa beddelkeedana mar walba uu imaanaya, ayuu leeyahay, hogaamiye cusub. Runtii arrinkaas yani waxaan la soconnaa in Israa'iil tan ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey waxay dishay dhowr hogaamiye. Sheekh Yaasiin ayay dishay, sidaasoo kale waxay isku dayday inay disho Khaalid Mashcal, dhowr hogaamiyaal ayay dishay. Iiraan waxay ku dishay Ismaaciil Haniye, gudaha marinka Gaza waxay ku dishay Yaxya Sinwaar iyo hogaamiyaal badan. Haddana waxay isku dayday gudaha Qatar inay ku qaarijiso dhammaan hogaanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka sababta Israa'iil arrinkaas ay u sameynayso waxay tahay, ayuu falanqeyahan ku sheegay, in guul ilaa ay waqti gaaban ay ku faani karto warbaahinteeda iyo sidaasoo kale shacabkeeda ay dhegta ugu shubto, iyadoo haddana yacni falanqeyahan uu sheegayo shacabkeeda inay og yihiin in guusha sideedaba inay nuucaasi ahayn. Mar walba iska caabinta Falastiiniyiinta haddii hogaamiye laga dilo, hogaamiye cusub markaasi ay helaan. Qodobka saddexaad ee falanqeyahan uu ka hadlay waxay tahay arrinta waqtiga ee dhanka Xamaas ku socota. Waxa uu sheegay in dilka hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ay gelin karto buuq ilaa ay waqti kooban oo ay keeni karto inay dib u dhacaan siday usoo dooran lahaayeen hogaamiyaal cusub, maadaama hogaamiyaashii hore dhowr jeer Israa'iil ay qaarajisay, haddana hogaamiye cusub ay dooranayeen. Marka Netanyahu wuxuu isku dayayaa, ayuu yidhi, in waqtigaas uu ka faa'iidaysto oo yani uu u ololeeyo in doorasho kale ay ka dhacdo gudaha Israa'iil, sidaasi oo kalena uu kaga faa'iidaysto in iska caabinta Falastiiniinta ay ku sugan gudaha marinka Gaza in uu wiiqo. Laakiin ninkan falanqeeyaha waxa uu sheegay mar walba hogaamiye la dilo, waxaa iska caabinta Falastiiniyiinta u diyaarsan hogaamiye kale oo siyaasadda iska caabinta Falastiiniyiinta wadiiqadeedii kusii haya. Dhanka kale waxa uu ka hadlay, ama qodobka afraad uu ka hadlay, waxay tahay ficilka lama filaanka ee Dooxa ku dhacay. Israa'iil waxay ku dhaqaaqday, ayuu yidhi, tilaabo la yaab leh run ahaantii, oo isku dayday inay disho hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay ku disho gudaha waddanka Qatar oo ah dal dhexdhexaada. Yacni ma ahayn wax la filayay in Israa'iil weerar ay kusoo qaado dalkii dhexdhexaadinayay iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Qodobka shanaad ee Dr. Muhanad Mustafa uu ka hadlay waxaa ka mid ah fashilka Israa'iil ku dhacay. Waxa uu sheegay fashil yani weyn inuu ku dhacay howlgalkii Israa'iil ay ku doonaysay inay ku qaarajiso hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta. Xamaasna waxay heshay, ayuu leeyahay, sharci ay isku difaacdo, midaas oo welibana yani iska caabinta Falastiiniyiinta kasii dhigaysa halkii hore ay u taagnaayeen meel kasii daran inay istaagaan, iyadoo iska caabinta Falastiiniyiinta isla maalinkii shalay ay sheegeen in calan cad aysan taagi doonin, inta tabartoodana ay sii dagaalami doonaan. Waxuu sidaasoo kale sheegay in yani iska caabinta Falastiiniyiinta weerarkii maalinkii shalay ka dhacay gudaha Qatar in ay ka qaadi doonto adeeg hor leh oo run ahaantii Israa'iil yani xaaladda kusii xumayn doonta. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan kaga soo gudbin doonaa biidni Illah.